Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan, aad iyo aad baan marka koowaad idin salaamaya, mujaahidiinta dalka iyo dibaddaba kala fadhiya. Waxaana jeclay inaynu announcement yar halkan runtii horta marka hore ka gaadhsiino. Ninka wuxuu yidhi inamadii buurta saarnaa ee mujaahidiinta, waxa weeye maamulka Garxajisland ee talada iyo tusaalaha maamulkii la kala gurtay ee Bahayi Door iyo innaga aynu ku kala baxnay, Hartina iskaga tegey, in uu yidhi waxa weeye jufa jufa soo laynaysa. Anigiyo waxaan oodahayga ku watiyo Bahayi Door iyo intaan kaxaystay waxaan soo laynayaa 400 oo wiil oo buurta saaran oo innaga ah. Haddaba maqlaysaa, laan dheeraynu odhanaynaa, alayna naclatallaahi cala alkaadibiin, laan dheeraanu ku leenay. Horta marka koowaad waxaa kaloo uu sheegay in Ciro iyo Caddo Gudana gurigooda ugu tegayuu soo xidhayo. Laandheere laandheere dhalaanu ku leenahay. Markaana labadaasaanu isu kaa raacinaynaa inaad tiri guriga Ciro inamadaa marka lasoo laayo ee lasoo qabqabto, afarta injirtu gashay ee qurmista ah, sow sidaa maaha, ee aad soo layso ee guryaha Ceerigaabe iyo Hargeysa iyo Burco laga baroorto ee aad go'da la fadhido ciidan, inaad Ciro iyo Caddo Gudana gurigooda ugu tegayso tiri iyagaa daaha dabadooda dagaalla ka wada. Taana waxaanu ku leenahay ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Waxaad miiska saraakiisha ku haysa, waxaad mee goobtan ku haysaana taa weeye. Waxaagana waxaanu ku leenahay afka kamaad odhane, ina Biixo futadaad ka tidhi. Iminkaadna dhegaysanaysaa, si toosaanu kugu sheegaynaa, adiga iyo taliskaagiiba si live u daawanaysaan. Afka kamaydaan odhane, futadaa ka tidhaahdeen. Taasi waa idinka socaadina ma maqlaysaan? Taa idinkaa iskale oo goobtiinnaasay idiin taallaa. Waagana waraaba ma cuno, almiidaanu waasac, farda laysku haya maxaa laysaga faani? Haddaad xidhxidhayso Cadda Gud iyo Ciriyo Faysal ood guryahooda ugu tegayso, ahlan wa marxaban bikum. Haddaad 400 oo wiil ood 400 oo islaamood oo Garxajisa aad asay u xidhaysaan, ahlan wa sahlan. Haddii 400 oo guri laga barooranayo Garxajisa oo malakulmowdkii nafta goynayay magaciisa ina Biixi la odhanayo una, ahlan wa sahlan baanu ku leenahay. Laakiin ina Biixigaanu naqaana ee sabaayadda waa afka kamuu hadale, futaduu ka hadla, waana kaa saacaddaa dhegaysanaya. Nacdal baa ku taalla buu yidhi Ilaahay kadaabiinta, alayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Adaana ka kowaa beenaale. Waxa aad waddaa waa garoyo khuqlayn. Anaa kula hadlaayo saacaddan iminka kula jooga, dadweynaha iyo jamaahiirtiiyo dareenka beeshanaa kula hadlaayo saacaddan hadda aynu joogno. War haddaad Gacan Libaax ka bilaabayso iyo haddaad go'da ka bilaabayso iyo haddaad saddexdan inaad sheegtay guryahooda hadda soo xidhxidhayso iyo haddaad waxa weeye qaranka 32 jirsaday ee Bahayi Door iyo bilaacadda aad dul fadhidaan, qaran uma aqaane ee nacdashu ku taalee Somaliland, haddii aad tallaabo qaadayso waagu iyo waraaba kaaga baryin baanu ku leenahay. Faataabakh iyo afar booliis iyo saddex xunuusha oo aan ab iyo isir toona dagaal u lahayn galbeed intaad ka soo rarato wejiga ha u qarinin, iyo saddex Bahayi Doora oo daha dabadooda kuu fadhiya, waxaanu ku leenahay iminkaanu ku sugaynaa rasaasta iyo qoriga gacanta ka fur. Taasi waa adiga. Afkana kamaad hadal baanu ku leenahay. Waxaad ka hadashay halkaanu ognahay ee aad baabaca madoobena ka hadli jiray, halkaa dhaqanka u lahaydeen ayaa ka sheegaysaan oo ka faataa boqlaynaysaan. Af holasha ayaa dadweynaha la fadhidaa, nacdal baana ku taalla buu yidhi Qur-aanku, sadaqa Allahu alcadiim. Beenaalayaasha inaad tidhi 400 oo guri baa laga barooranaya oo aan rag baan soo laynaya, malakulmowd baana, inaad intaad soo fadhiisatay aad tidhi Faysal iyo Cirriyo Caddo Gudaan soo qabanaya, beenaalaa tahay baanu ku leenahay. Beenaalahana Ilaahay Qur-aanka waa kaa ku sheegay ahlanaarka meesha fadhiyow inay nacdali korkaaga tay. Taa adigaanu ku leenahay. Beelweynta Garxajis daliya dibad horta isagu saasuu yidhi, isagoo laangaaba oo reer Samatara oo Habara wala, sidaasuu yidhi, isagoo ina adeerkii aynu jeelka ka soo daynay, galbeedna islaamo Gadabuursiya dila ku laayey, dhiigga uu sheeganaya ee aakhiro lagu cadaabayaana ay tay islaan tamaandha xabuub sidata oo istiri gaadhiga dila soo gelaya aad khudrad ka iibisid, iyo oday masaajid fadhiya Sheekh Daahe iyo walaalayiin. Mujaahidnimada uu sheegtaa waa sabaayad, qabiilnimada iyo darajada iyo reerka uu sheeganayaana waa reer Samatar, waana Habarawal. Haddaa maqlaysaan, deegaanka uu sheeganayaana waa taarkii aynu dejinnay. Haddaa maqlaysaan, qaranka uu sheeganayaana waa ka uu xoreeyey Cabdiraxmaan Tuur, ina Mirana u qabtay deegaanka 300 oo Muuse Cabdallahna la raaciyey Dhega Weyne.
Addoonkii la haystay baa doonaya inuu innagayna yidhahdo reer baan haysanaya. Haddaa maqlaysaan, addoonnimo adaa abiyo isiru lahaa, xornimana adaa abiyo isiru lahaa, in lagu xoreeyana adaa abiyo isiru lahaa. War laba reerood baynu nahay, nin habara walaato ina biixaata. Nimanka aad leedahay waan xidhxidhayaana waa Muse Cabdalle iyo Yoonis iyo Guleed Suldaan. Haddaad maqlaysaa oo tanaga timira, haddaad maqlaysaa dinanta soo raacinaysad Yeman ka keenaysay, hasha aad wadatana geela Guuleed Suldaan lagu daraayey. Horta abiyo isirkaasaad u leedahay, waxaanaad noogu hanjabayseed leedahay waxbaan ku laynayaa. Dee waynu iska waraysanaynaa. Maalinaan maanta ahayn oo aad 40 jir ahayd ood xoog intan ka weynayd, itaalla intan ka weynayd baa tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Dadana ugu liitay itaalka kaneecadaan lahaa, shaydaan sabaxareed baan waxa weeye, shaydaan sharaxan iyo saaratuugo ku sifaynaya. Xabadda anigay dili weydayna biixo wayd sidatay adoo 40 jira oo xooga, 70 jir wax ku dili maysid. Haddaa maqlaysaa, 70 jir wax ku dili mayside, waa beentaa. Waanu ku leenno, iminkaanu kugu celinaynaa. Wallaahi waa beentaa, oo wallaahi waa beentaa, oo wallaahi waa beentaa, oo wallaahi suma wallaahi waa beentaa. Waanu kugu celinaynaa, iminkaanu ku leenno. Haddaad maqlaysaa inaanad qofkan xajisa intaad disho gurigaa jiifaynin, suma wallaahi waanu kugu celinaynaa, suma wallaahi waanu kugu celinaynaa, oo suma wallaahi waanu kugu celinaynaa. Waa beentaa. Adigaana sita ninka xabadda, ninka sita baaskoolada biyaha iyo rashku ka dhacayo, ninka sita waa adiga goraya khuklaynaya, ninka meelaha werwareegaya ee ciyaalka bukhuurinaya, Jibriil Abokor iyo afarta reer Samatar wejiga usoo bukhuuriyow. Cadceeddu way kulushay ciyaalkan Jibriil Abokor ilkaa dhaadheer leh ee aad soo tababaratay ee hamdig dig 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 digta meesha haya. Gacan Libaax iyo deegaanka beeshani leedahay beera laguma falo. Gacan Libaax iyo beesha reerkani leedahay lama garo iyo khuukhleeyo oo sawir beena lama iibiyo. Haddaad maqlaysaa, aabbahaabaa beenaana ahaa oo isirkaagaa beenaana ahaa oo waxa weeye af holasha iyo hadal baad haysaa, waana beentaa. Skenc saacaddaa laga bilaabo qoriga caarada ka rid. 400 ee islaamood ee tiri caawa laga baroorta Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Burco, shanta gobol ee Somaliland, oo 400 oo wiiloo Garxajisaan saaka malakulmood u ahaan anigu sidaa. War maxaad sugaysaa? Waxa aad sugaysaan ku weydiinaynaa. Ilaa saaka firigfirigtaas adaysa ilaa sakdi dhexe xalaye, waxa aad sugaysaanu ku weydiinaynaa. Adaanu ku leenahay waxaad sugaysaa maxay tahay? Adaa sita baaskolo dembiyaha leh. Haddaad ciyaalka Carafe iyo ciidda ku eryanayso waa rid, hadday dad dilaysana soo daa baaskolada Jayna laga keenay. Ciidda la sug baanu se ku leenahay Carafo. Xaafadiinna ayaad nusbaloodhkii islaamaha Nuux Ismaaciil iyo waxaad isku qaladay deegaanada beesha. Qorigii ragsitay ee Cabdilaahi Askar lagu soo daayey ee dhaga weynana rag lagu raaciyey iyo waxaad isku qaldaysaa beeralayda baaskolada biyahale aad u soo dhiibtay. Beenaale oo waa beenaale oo waa beenaale oo aabbahaabaa beenaana ahaa oo isirkaagaa beenaana ahaa oo sinjigaagaa beenaana ahaa oo baalixooftiyaa falosha ka samaysan. Isaga intaasaynu leenahay. Xalayna waan kuugu celiya, ninka wax bilaabaya ma baalixoofteeyo, ma warwareego. War qoriga caarada ka sii daa, intaanu sugaynaana waa intaa. Qoriga caarada ka sii daa. Saddexda ninaad sheegaysaa mid Ciro waaba isugu dhowdino, biibsiguu fadhiyaa, ina Caddo Gudana halkanuu fadhiyaa, ina Cali Xuseenna waa kaa masallaha fadhiyaa. 5 kilomitir baa isu jirtaa haddaad xidhayso iyo haddaad dilayso haddaad tooganayso. Haddaad maqlaysaa malagga nafta gooya ee Hargeysa ku nool ee ina Biixi sheegtayowna, afarta wiil, 400 ee wiil ee aad tiri waan soo laynayaana, war waxaad sugaysa wallaahi ma garanayno, aan ahayn afkaagii holasha iyo balixooftadaadii. Qorigu hay jaro oo ayadaa ha jaro oo aabbaha ha jaro oo qorigaad sheegaysaanu kaa sugayna adaa site rid ma dhacaanu kaa nidhi. Isirkaaga iyo abkaaguba qoriga sida loo rido ma yaqaano. Yaad maxaad noogu hanjabaysaa markaa? Nin habara walaataye, markaad nin Garxajisa qori ugu hanjabayso, abkaaga iyo isirkaaguba ma laha. Haddawaad maqlaysaa, shalaad wadatay Habar Jeclo oo aad wadatay Arab oo aad Awbarre iyo Qorujeed u dirsatay Cabdiraxmaan Talwaa oo aad Ciise iyo Samaroon iyo Gadabuursi 100 100 dollar u qaybiseen oo maal wixii Jabuuti yaallay amaha isku soo darsateen oo aad alatixiyaad afkaaga ka sheegtay oo Malla Sanaawi iyo ciidamadii Tigrayga maqallo laga keenay aad keensatay. Intaa adigoo fadhiyo nin habara walaa tahay oo adiga iyo Cigaalintaa isku ag fadhidaan.
Adeerkaa wuxuu yidhi bilatii axsan maanaa ii qoodha weynaydeen idaaya. Haddaa maqlaysaan, kursigayga wixii ka sarreeyana samaysta. Adigana waa tii lagu laaday, xiniyahaygaa lagugu laado, dibadda lagugu tuura. Haddaad.